Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Murtiye Maaweelo oo ka baxa telefishinka Goobjoog. Si guud waxaan uga hadalnaa arrimaha la xiriira fanka, dhaqanka Soomaalida iyo xikmadaha kala duwan iyo qeybaha madadaalada. Barnaamijka marba waxaan soo casuunaa qofkan is leenahay dadka ku xiran barnaamijka iyo si guud shacabka Soomaaliyeedba waxay ka dheefayaan taariikh, xooggaalnimo iyo madadaalo qeybaheeda kala duwan. Waxaa markan noo casuuman nin abwaanah oo muddo ka maqnaa saaxadda hal abuurnimada iyo fanka iyo qeybihiisa kala duwan, dadka qaarna ay muddo arkin, laakiin ay wax soo saarkiisii hore iyo fankii iyo riwaayadihii uu sameeyey runtii dhagaha dadka ay kusii jireen muddadaasi. Waa Yuusuf Maxamed Muumin oo loo yaqaano Yuusuf Yare. Waa nin abwaanah, suugaan kala duwan sameeyey. Yuusuf, kusoo dhow Goobjoog iyo barnaamijkan. Ugu horreyn, dadka daawanaya barnaamijka, haddii aan taariikhdiisa wax ka ogaano, abwaan Yuusuf Yare waa nin ka tirsanaa bahdii hobolada iyo abwaanada qaranka Soomaaliya waa beri. 1965-tii ayuu ku dhashay deegaanka Jamaame. Muddadaasi kadib waxbarashada heerarka kala duwan, heer jaamacadeed ayuu gaaray. Sanadkii 1987-dii, isaga oo kuliyadda siyaasadda iyo saxaafadda ka maraya sanadkii labaad, ayuu ka mid noqday abwaanadii qaranka. Isla markaasina sanadkaasi riwaayad aad u cajiiba oo xilligaasi aad loo jeclaa oo heeso badan iyo xikmado geeraaro badan ay ku jireen oo riwaayaddii Yaawan Qala Waqtiga ayuu sameeyey. Yuusuf, waxaan ku bilaabanaa oo hal abuurnimadaada ugu weyneyd markii aad qaraxday, waxaan filaya waxay ahayd markii dadka ay gaartay riwaayaddii Yaawan Qala Waqtiga.
Waa sax. Horta fanka iyo hal abuurka, weliba sugaanyahanada, qofka wuu la soo baxaa horta isaga oo yar uu la soo baxaa. Waa hibo Ilaahay, hanti ka mid ah hantida Ilaahay uu bixiyo. Anigoo yar oo dugsigayga hoose dhexe Farjano Kismaayo dhigto ayaan horta curinta bilaabay, laakiin talentigaygii maalin maalinta ka dambeysa wuu sii kobcayay. Kadib dugsiga sare Ganaane Kismaayo markii aan soo gaaray, waxaan noqday markaa nin ishubo oo dhihi kara allele waxbaad samayn kartaa. Kadib shaqadeydii qaranka markii aan kusoo qaatay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer, oo aan dib ugu soo noqday ardaydeydii jaamacaddii aan bilaabay, waxaa markaa hanaqaad noqday marka awoodeydii. Inta badan markaan dugsiga hoose dhexe dhiganayana waxaa ereya liga hayaa dugsiga sare dadka. Waxaan dhihi jiray aniga hal maalin aan gelaya fanka iyo hal abuurka, maalintaas waxaa noqon doonaa abwaan qaran, riwaayad weyn aan samayn doonaa, waxaan riwaayaddeeda xataa atriisha ka dhigi doonaa Hibaan dhihi jiray, Hiba Maxamed aan dhihi jiray aniga. Macnaha nin waxaan ahaa riyo leh oo qorshe leh oo qorshihiisa uu meel ku geed kama go-aan uu yahay. Ilaahay amarkiis dadaalkaygii waan ku guuleystay wixii markaas aan rabayna. Qorshaha qofka bini aadamka haddii wax uu raadiyo, xataa ganacsi hadduu furayo, hadduu dukaan furayo, hadduu isku dayo marka hore intuusan tallaabo qaadin, hadduu qorshe samaysto, qorshihiisa siduu yahay u gaaraa. Marka waana ku guuleystay waagaas. Kolley dee waxaan u malaynayaa intii Soomaalida hadda waxa dambeeya maanta dadkii aniga aan hal abuuradii sumcadda iyo qiimaha ku lahaa dalka Soomaaliyeed oo aniga aan dabadhoonkoodii ahaa, waxaan u malaynayaa hadda wax ka noolaa iska yar. Anigii ugu dambeeyin hadda Yuusuf Yarale ma dhahayo, anigaaba ciroolaa hadda wixii ka dambeeya, ma garatay?
Waa gartay. Laakiin Yuusuf, riwaayadan Yaawan Qala Waqtiga ee hobolada Jubba iyo Hibo Nuura iyo Saade iyo Shamuuri ay ku jireen, bal ka sheekay, yani see kugu dhalatay riwaayaddaas?
Firi, horta wax walba marka suugaanta la sameynaya, horta dadka waxay u qaataan, waxay isku qaldaan hebel waa hal abuur ama waa abwaan ay ku leeyihin. Abwaankaas waxaa laga yaabaa inuu yahay nin heeso sameeyo, awooddiisu ay ku eg tahay inuu heeso sameeyo. Ninna waxaa laga yaabaa inuu gabyaa yahay oo awooddiisu ay ku eg tahay inuu gabayga tiriyo. Ninna waxaa laga yaabaa inay awooddiisu ku eg tahay inuu guurow tiriyo. Horta ninka qofka yimaado oo yidhahdo aniga waxaa noqonayaa nin riwaayad sameeyo, waxaa laga rabaa horta inuu noqdo nin badda maansada oo dhan sida uu rabo ugu dabaalan karo. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan soo qaato, marka aad riwaayad samaynayso, kow waxaa laga qaadaa horta nuxur, waxaa laga qaadaa qofka uu ka qaataa point, main point ama meesha uu ka sameynayo salka ayuu qaataa. Maxaa sal u ah maanta xaaladda jirta? Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa soo kordhin kartaa? Qofka keligiisaa sheekaysto, waxaa usoo baxda marka sheekadii usoo baxdo, isagaa isu sheekeeyo, wuu fadhiisanaa, waxaa isaga sheekeynaysaa sheeko ugu yaraan ay 20 qof ama 15 qof ay matalayaan, adiga isaga sheekeynaysa, adigoo oday ah, adigoo gabar ah, adigoo wiil dhalinyaro ah, adigoo maaragtay islaan ah, adigoo nin caqli badan ah, adigoo nin doqon ah, adaa isu sheekeynaya. Markaa horta markaa isu sheekayso oo aad istiraado alla leeyahay sheekada way kuu fadhidaa.
Ayaa haddana tacab kale ku yaala. Tacabka ku yaala waxa waaye, waxaa la yidhahdaa silsiladda, qaabka sheekada loo wadaayo. Sheekada laga sheekeeyo iyo sheekada silsiladda way kala duwan tahay. Silsiladdu waxa ay leedahay muuqaal iyo jil. Muuqaalka, example, waxaa laga dhahaa, waxaa la yidhahdaa qofka mathalan hadda waxaan joognaa fadhigan, fadhiga aniga adiga aan joogno, aniga adigaa kulannay, laba qof oo kalaa nagu soo biirtay, way naga tageen, ama anigiyaa baxay, adigii qofkii kale ku yimid, qofkii kale wuu ka tegey, qof kalaa yimid. Muuqaalkaas inta meeshii lu ka dhacay, kaas muuqaala la yidhahdaa. Muuqaalkaas wuxuu yeelanaa ugu yaraan dhowr jil. Marka jilkaas waa maxay? Inta qof aad kulanteen waay. Markaa waxaan ka wadaa, marka barnaamijkaas marka aad sheekadaas silsiladii samayso, ayaa haddana waxaad soo qaadaysaa marka silsiladii. Haddaa horta waxaad samaysay sheekadii, waxaad samaynaysaa magacyadii jilayaashii adig aad samaysay. Horta maxay kugu matalayaan? Xasan, Faarax, Caasho, Xamdi, magacyadii qaadanaysaa. Markaad magacyadii qaadato oo aad meeshii saarto, haddana waxaad la boodaysaa qaabkii marka silsiladdii aad samaynaysaa. Silsiladda markaad samaysato, riwaayaddaasi way rukunadeedu way ku taagan tahay. Markaa ayadoo rukunadii taagana, markaa waxaa u dhaqaaqaysaa heesihii ku jiray. Waxaad soo qaadaysaa meeqa muuqaal? Ugu yaraan laba muuqaal ka bacdi waa inuu hees soo galo ugu yaraan. Heesaha meeqaan geli karto? Toddoba heesaa geli karta, example, ama sideed heesaa geli karta. Heesiyaad samaynaysaa haddana. Markaad heesihii iyo silsiladii samaysato, meelay ku dhigan tahay riwaayadda saxafiyadeed waa la bilaabi karaa hadduu hal abuurkaas yahay, nin kalsoonideeda qaba hadduu yahay, isla markaas waa la bilaabi karaa, sababtoo ah waxaa u dhisan silsiladii iyo heesihii, laxankii la bilaabaa, sheekadii suugaantii u baahnayd. Markaa iyadoo heesihii socdaana waa la samayn karaa, culays weyn ma keento. Markaa waxaa intaas sii dheer marka oon ku keenay gabayga ninka badda maansaa laga rabaa. Markaan kuleeyahay example, adigii oo riwaayaddii wadaay, ninkii waday oo sameynaya ah, ayaa waxaa jira gabar baa waxay Islaam baa waxay la dardaarmaysaa gabadheedii. Islaani markay gabadheeda la dardaaranto, maxaa ugu qiimo badan oo ay kula dardaarantaa? Haddaad gabay la aado iyo haddaad geeraar la aado, waxaa ka qiimo badan inay buraanbur kula dardaaranto.
Si aad uga turjunto waaqicii caadiga ahaa.
si aad uga turjunto Waaqiciga xaqaa'iqa jirta. Markaas adiga maxaa tahay? Adiga saacaddaas waxaa tahay hooyadaasaa tahay.
Hooyada la
Markaa waxaa tahay buraanburkiyaa lagaa rabaa. Laba oday oo gar wada fadhiistay, oo dhaqan Soomaaligeenu waa la yaqaanaa, geed wada fadhiistay oo garramaya, waxay ku garramaan suugaan. Suugaantaas ay ku garramayaan oo geedka ay wada fadhiyaan ama ay shaxdaa ku ciyaarayaan, haddaad geeraan la aado, nuxur badan ma samaynayso. Waxaa lagaa rabaa inaad gabaygii la aado, ma garatay? Laba qof oo uu jacayl ka dhexeeyo oo dhalinyaro ah, waxa maxay wax ku samayn karaan? Wax ka dhexeey maxaa waay? Ayadoo gabay la adeegsan kara, haddana waxa uga mac inay geeraan adeegsadaan. Marka arrintaas qorshahaasa isu soo sheegaysaa. Waa badda waa aan ku fogaaday su'aashaada, aan dib ugu soo noqdee. Tan waxay ahayd sharaxa, ma aragtay, qaabka marka wax la samaynayo. Aniga horaan kugu sheegay, waxaan qabay riyo ah inaan maalin un aan ka mid noqon doono abwaaniinta heerka qaran ee Soomaaliya, in aan Waaberi ka mid noqon doono. Markaas dhalinyaro badan oo Iftiin ah, dhalinyaro badan oo kooxaha kale ah ayaan saaxiib lahaa ani. Laakiin haddana oo aan haddaan barnaamijyadooda iyo dhinacooda aan ka dhowaado, aan wax ku noqon karin. Lakin aan dareemkayga mar kasta waxaa runtii marka laga hadlayo Waaberi, markaas waxay ahayd Hollywoodka Soomaaliya ahayd. Macnaha haddii aad rabto inaad wax noqoto, meesha ugu sarreysa waa inaad tagto. Mogtahay, qof kasta wuxuu leeyahay riyo.
Marka waa xidigaa wax ka sokeeya ku
Macnaha aniga waxaa i qancinayay inaan meesha ugu sarreysa tago. Alxamdulilah, horta waagaas Ilaahay riyadeedu waa ii hirgeliyey oo meeshii qorshahayga waan gaaray, waana sameeyey riwaayad oo Soomaalidu taariikhdeeda iyo xusuusteeda gasho. Inkastoo aan haddee aan sidii ragga qaarkiisa meesha joogo waxay samaynayeen iyo wax u dhigma, inkastoo aanan samayn karin, haddana laakiin waxaan is leeyahay 20 jir soo qooqay oo meelaha qaarkood yimid uma xumidaan is leeyahay. Marka waan sameeyey, alxamdulilah, riwaayaddii waa la ila qaatay. Kolley marka aad riwaayad Waaberi keenayso oo ah meesha ugu sarreysay oo aad rabto in lagu xafido, adigoo dhalinyaro ah oo aan talentiga aad lahayn, meeshii aan sii joogin, kolley nin kasta wuu garan karaayo dariiqa uu marayo qofkaas. Ilan ma ahayn hadda fanka foodad oo nin kasta meeshuu rabo intuu iska bilowdo.
Waxayd wax nidaam loo qorshe.
Wax nidaam loo qorsho lahaa. Qorshahaas ninka maraayo dee wuu garan karaa meesha uu ka maraayo. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa umulisay akhyaarba sida wax ogyihiin wax uma sheegaane. Dariiqaas waan soo maray, wuxuu ahaaba waa ku guulaystay, laakiin oo waxaan ku gaaray riyadeydi markaas. Waxaana ay ka mid tahay riwaayadeyda, waxay ka mid noqotay riwaayadihii ugu badnaa. 7 21 habeen laga dhigay tiyaatarka.
Waqti intee kugu qaadatay samaynteeda?
Nin waxaan jeclaan lahaa su'aalahaas qaarkood in ay ka jawaabaan dadkii markaas ila dhigayay, sababtoo ah mahmaha Carabi waxay leedahay: Man madixa nafsahu falaysa bicaaqilin, ninkii naftiisa faansha caaqil maaha.
Waa tii Soomaalida dhahaysay, nin isfaashay
Nin isfaanshay waa isnuugtay. Marka haddaad wax tiraahdo, waxaa kaaga qurux badan afkaaga waxaa ka sheegi lahayd. Teeda kale, ani waxaan kusoo koray bay'ad maaragtay la yidhahdo, war maan dhow ha is sheegin, ha lagu sheegay. Ya.
Marka waxay ka dhigantay waqtigeeda yaraa.
Waqtigeeda way koobnay.
Tusaale ahaan, ardayna waad ahayd, dee arday oo weliba heer jaamacadeed oo weliba kuliyad laba dhinac isa saaran oo saxaafad iyo siyaasad waad ahayd. Marka waqti badan ma jirin, ma bil bay kugu qaadatay? Yani waqti intee noqonaya riwaayad?
Cumar, horta aadan kugu mahad celinaya sida oo waraysigaaga oo aad rabto xaqiiqada rasmiga inaad u hesho. Aniga dadkii ogaa way ogaayeen, waxaan keenay riwaayad la yidhaahdo Guri Dume iyo Godob Caashiq tiyaatarka. Barnaamijkayga riwaayadayda iyada oo gebagaba ah ayaa horta laga kansalani. Kansalkii markii la kansal, inaanan xariggan iga kala furmin oo kooxdayda iga kala tegin darteedna, waxaan ku daba qabtay riwaayadan. Ani marka hore magac bixintaan u sameeyey waxay ahayd ha loo wanqalo waqtiga, waqtiga ha loo magac bixiyo. Markaasaa haddana markii dambe oo aan meeshii tagnay, haddana lay qabsaday sidii si lamid ah. Ilaan warka fankan jansuur uu lahaa, waa laiskontaroolaya qofka waxa uu sameynaya iyo waxa uu soo kordhinaya, wuxuu sheegaya, intaba waa la weydiinaya. Ma jirin jaantaar rogan, ma jirin, mogtahay. Marka markii laigu qabsaday, aan qanciyey barnaamijkoodii, ayaa waxaa ii soo baxday, la ii ogolaaday, la yidhi magacaan ma qaadanayno. Markaasaan magacii aan rogay, marka waxaan ka dhigay Yaa u Wanqala Waqtiga. Su'aal baan ka dhigay. Marka dareem ahaana Yaa u Wanqala Waqtiga iyo Ha Loo Wanqala Waqtigana waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Markaas qof kasta wuxuu ku leeyahay, niyo aniga waxaan ahaan lahaaba waqtiga ahay eedaha waqtiga. Waxaan isla aniga marka yaan waqtiga la eedinay, qofku isaga ha is eeda iyo bulshada iyo sida uu nool yahay.
Marka labada miisaanna waxaa cuslaatay tan calaamad su-aashu galaysa.
Calaamad su-aalka iyagu marka hore waxaa fududeyd inay ii daayaan tii hore, ha loo wanqalo waqtigeed, proposal ahayd, mogtahay, soo jeedin ahayd.
Soo jeedinay.
Soo jeedintii ay diideen, marka su'aal ay la timid.
Riwaayadan hore lagaa kansalay ama lagaa joojiyey, yaa ku jiray howlada?
Wallahi horta riwaayadday dadkay kalama dheereen oo marka hore Hibo iyo Maxamed Axmed Kule iyo Allah u naxariista iyo ragaa ila joogay. Laakiin Maxamed Axmed markuu ka tegeyna, isla gudihii markii la farfareeyey oo aan sameeyeyna oo aan riwaayadan ka dhigayna, isla markiiba haddana Jubbaan i yimid oo ah Maxamed Axmed safar uu galay. Saada Allah u naxariista ila dhigeysay, Shamuuri ila dhigay oon dadkaygii macnaha waxaan is iri dadku yaysan kaaka haddii dadku marka la fakadaan sida marka la isu hela adag, mogta xataa in la soo kansalay waxyaalihii qaarkood, dadka qaarkood may ogaaninba oo riwaayadda ka mid ahaa wixii inay socdaan ay u malaynayeen. Laakiin dadka qaarkiis, anigu labadii qof oo aad ugu kalsoonaa, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna ha siiyo, Saado Cali Warsame iyo walaashay Hibo, labadoodu waa ila ogaayeen waxa meesha xaaladdu marayso, iyo dad badan oo kale ila ogaa oo fanaaniina sida Shamuuri oo kale. Laakiin dad badan oo haddana jilayaasha ka mid ahaa oo aan ogeyn waxaan maxaa bedelay, maxaa ku dhacay, maxaa sidee wax yihiin aan ogeynaa jiro.
Riwaayadda heesaha kasako waxaa ku jira dhextaallo yani qaar yani kala duwan oo yani oo ama ha ahaato sheekooyin ama ha ahaato geeraaro kala duwan. Yani riwaayaddu haykalka u samaysantahay waa saa inta badan riwaayadu. Marka muuqaal, su-aashu waxay tahay, inta badan dadku waxay heergalay oo aad u yaqaanaan waa heesihii ku jiray. Dadka aan riwaayadda goobta joogin, aan daawanin amaba aan riwaayadda u suurtagelin inay cod ahaan ku maqlaan ama muuqaal ahaan ay ku daawadaan, haddaad fasirto fasiraad kooban, say u dhacaysay riwaayaddu?
Inkastoo horta taariikh horaan ka sheekeynaa, Soomaalida waxay tirahdaa dhacdada maanta waa taariikhda berri. Dhacdo hore inaan ka sheekeeyo, inkastoo oo waxyaalo badan oo iska xaxayira aad maalmihii hadda aad hadalka igu badisay ay isoo xunqaacinayaan, waan isleeyahay bal ha noqon adiga naftaa maaragtay albaabkii xirnaa. Waxaa jiro, aniga waxaan ku talagalay riwaayaddayda iyadoo dhanba inaan saddex muuqaalaan kusoo koobo horta riwaayaddo dhanba. Dadkii daawadayna way ogyihiin. Markaan saddex muuqaal ama hal muuqaalaan kusoo koobo oo saddex jil leh, macnaha aan kusoo koobo riwaayaddo dhan, haddii dadku ay markaas fahmi kareen, waxaan isiri inta wax garashadoodu ay gaarsiisan tahay meelaha qaarkood, haddii ay intaan daawadaan way ku filan tahan lahaa riwaayaddaada. Haddii aanay awooddooda intaan la ekayna, inta dambe oo sharaxa ah, toddobadan hees, geeraaradan, suugaantan ku jiro, kuwaasay ka dhergi doonaan islahaa. Marka hordhaca ku jira, example, hordhaca waxay ahayd waxuu ka bilaabanaya jilayaal, inkastoo haddee waqti badan uu kasoo wareego geeraarada laga yaabo inaad qaarkood aan dhumino hadda diiwaanana aga na og. Waxaa jiray ninka la yidhaahdo Maki Xaaji Banaadir oo odayga riwaayadda ahaa ayaa wuxuu qabay xaas, laba xaasuu qabay.
Xaaskiisa ugu horey u imaana, waxay leedahay: "Aniga maalin kasta godobaad igu samaysaa, meel kale adaada ani iyo ma joogtid, waxaasayta ma raba gabadhaadi." Gabadheeda 8 jir waaye, waa Saado. Markaa gabadhaada iga qabsay leedahay haddana.
Xaasna yaa ku matalay markaas gabadha yaa?
Gabadha waxaa matalaysay ninyahow Caashi Axmed Sheegow. Mid waan ogaa, tan kale I don't know, ma sixi karo, ma sixi karo. Waxaan u malaynaa xataa inuu mar waxaa ila jira Ibraahim Sooraan naftiisa, xataa dumar uu matali jiray Ibraahim Sooraan yarkan Burco jooga. Marka waan markaasay tay leedahay ifuray leedahay, ma rabe.
Soran, ha, Soran.
War isdeji, saan maa may ifur, waad ifuraysaa, haye, ma ku fura, waan furu leeyahay, gabadhaadana qabsay leedahay. Islaamu way kuu kala qarinaya. Marka ninkan gabadha isagoo tu islaantii kale u imaana, waxay leedahay islaantii kale: "Waxaan ku weydiiyey, waa maxay gabadhan awood? Gabadhan 8 jir waayo gabadhi wax la." Markaasay tiri: "Gabadhan islaam baa ii dhashay, islaantii waa soo kala tagnay, haddana meesha maseerkii hanaga geynay, gabadhi waa kana iyo hayuu leeyahay." Islaanta waa boysaa le, inta ilmo intaan dhashay meeqaa magaalada ku xadhaysan? Marka ii sheeg. Ma jirtuu leeyahay waxaas. Saas mi ahaa? Ken gabadhaanayta mar dambe amaa dhaqaaqaysaa? Maya. Iyadu marka islaanta hore oo tan u guursaday wiil iyada iskeed u dhashay aa u joogay. Wiilkaas Allah u naxariista waxaa matalaya markaas Axmed Inshaar. Wiilkaasaa u jooga, kaasay haystay. Marka meel kale ma ku leexanaysa? Maya. Waaye gabadhii u leeyahay. Markii haye ay dhahaan oo ay dhaqaaqaan, masraxii oo dhanaa la wada deminaa nalalka masraxa. Marka qof kasta calaamad tacajub muujinaa, nin saas waaye, ninkaas cirkuu fiirinaa, ninka kale ku mashquulsan yahay.
Marka qaab socod siyaasaddii yani yaa yani Ama yaa aragti garanayo kolba halka la marayo yaa u sheegaya?
Silsiladana haya. Silsiladda anaa hoggaaminaya.
Adaa hogaaminaya.
Ha, ma garatay? Markaasaa dadkii o dhanaa soo baxay, jilayaashii o dhan, oo jilayaal haddee quality lehna waa joogeen markaas, moogtahay. Dadkii Allah u naxariista intoodii badan waa dhinteen, wixii noolna hadda waxaan u malaynayaa ina waayahaasayta dib inay u arkaan inay adag tahay, ma garatay? Marka masraxii la furaa, masraxii markii tartiib tartiibaa nalkii loo shidaa. Markii nalkii la shido, waxaa soo boodeyso Hibo, waxay leedahay: "Waabaa bariyey waayihii keen, warkaa tegey way ku soo noqoy, waageertay adduunyo badanoo misana taabi weyday haabkeed, wixii qoran waayi mayside, kuwaan sida oo iswariyo wakhtiga wanqashiisa wada qira." Jubbaa soo booda, wuxuu leeyahay: "Wadiiqadu waa tan weyn gaar, kuwiirsada waa markii waa, kuwaarana waa ilaah, wuxuu doonana way dhici, wakhtigu waa kii horreeyay ee wanqashiisa gudi kara." Markaasaa waxaa soo booday Shamuriya, soo booday, wuxuu leeyahay: "Waaqu weligii jiray, nin weyni wadkii maleey, intuu weeshiisi dilay isiri weydaara nolol, wixii qoran waayi maysidee, kuwaan sida oo iswariyo wakhtiga wanqashiisa wada qira." Saadaa soo boodaysa, Allah ku naxariisto, waxay lahayd "Dayaxa waab weyn dhex galay, xareed waran buuna yidhi, dad baa xidigaha warshoo saadaashu ka weecataa, la jeerwaci waa ilaah, wakhtigu waa kii horreeye ayaa wanqashiisa gudi kara." Adiga saasaa geeraarra isu dhadhaafsanaya. Marka la isdhaafiyo kabacdi, Binti Cumar iyo jilayaal ah ku jira waxay leedahay geeraara laba, ayada iyo Inshaar, ayada iyo Hanuuniin ahaan filaa, waxay tirinayaan geeraara yaryar. Geeraarada markay tiriyaan, markiiba waxaa soo gelaya heeskan Shamuuri. Inta kale masraxa marka muusigan uu bilowdo, tartiib tartiiba u dhaqaaqayan afartan qof oo heesaaga iyo kuwaana ku haraya. Markaasay soo boodaysaa, waxay leedahay: "Ma dhabbaa warkaagani Saado, riyo miyaa dhex qaado webi aan dhammaanaya ma bad?" Waxaa ka horeysa sida dhoolguyooda adiga beydkeygu iga maqan yahay.
Si fiican, si fiican.
Ma dhabbaa warka dhaaheen onkodayo uqalladu isdhaafeen dhibic xugunto oo daay dhoolka.
Marka heesta
Heeskaas waay marka oo afartood ay wada qaadayaan. Heeska markuu dhammaado, werihiyaa soo galaya. Marka wuxuu leeyahay intaas waxay ahayd hordhici riwaayadda. Maxaan ka wadaa marka? Aniga saddexdaas muuqaal waxaa iigu ekaydba wixii meesha aan ku soo wado oon soo hayay.
Sax, yani hordhac ba u sheegteen miya?
Hordhacay ahayd, ma haddaan riwaayadda idiin bilaabeenaa la dhahay.
Marka qaabkaasi ma qaab jiray buu ahaa, jiri jiray riwaayadaha, mise adaa ikhtiraacay oo sameeyey?
Fiiri, moogtahay adiga haddii aad xataa alifley tahay oo nin oo wax baranay haddaad tahay xataa oo hor leh, mar haddii inta lagu soo wado garoon ay joogaan dad laacibiina ama dad maaragtay talentigooda iyo qualitigooda uu sarreeya haddaa u tagto, maskaxdaada waxay mar kasta ku qasbanaanaysaa Maya, dadka aad u tagtay xataa waxbay kaa bedelayaan bey'adda.
Inay curin samayso cusub.
Waxay kaa bedelayaan dadkaasi qaababka ay wax u sameeyaan iyo hal abuuradaas Miisaanka ay leeyihin, awoodda ay leeyihiin inaad ceyrsataa isku dayay mugtaad. Aniga marka ma aha nin gaarsiisan iyaga waxay samayn kareen, nin gaarsiisna xaaladdaa ma ahayn, laakiin nin ceyrsanayna ahaa mugtaad oo daba socda iyaga.
Aad iyo Aad iyo
Marka waxaan isleeyahay haddana magacaan watana wuxuu ahaa Waa Beri mugtahay. Waa Beri waxay ahayd Hollywoodkii Soomaaliya markaas. Marka ma geenin Waa Beri, ma geen karin inaa aan sida qaarkeed inaan golahaas aan la imaado ma geen karin. Waxaan isleeyahay sida ugu dhow iyo wax ay markaas u qalantay ayaad kolley la tagtaan isleeyahay. Marka taasay ahayd. Suugaantana sideedaba inta badan waxay nuxur ku leedahay inay sarbeeb ahaato. Haddii laakiin iyadoo dhan wada saafan ay noqoto, wax faa'iida ma soo kordhinayso. Qofku waxaa laga rabaa marka aad wax tiraahdo waxa inay su'aalo la iska weydiiyo. Dadka qaarkiis marar qaarkood qofba siduu raba inuu fasirtaa la rabaa.
Marka toddoba heesood ba ku jiray saan filayo.
Ha, markii hordhaca laga reebo, tan hordhaca marka laga reebo.
Waa gartay. Laxmada yaa kala saaray heelaha heesaha?
Oo dad oo muxtarimiin, dad oo aan dhihi kara waxay ahaayeen dadkii fanka, Allah u naxariistay. Waxaa laxamada wax ku lahaa boqorkii codka Maxamed Saleebaan, waxaa wax ku lahaa maaha Maxamed Aadan Shamuuri, Cabdalla Yuusuf Hanuuniye iyo Jubba.
Tusaale heestan ay wada qaadaan Jubba iyo Hibo, si kastaba ayaamu.
Maxamed Saleebaan sameeyey laxanka. Maxamed Saleebaan Tadax. Maxamed aniga waxaan fiiri, waxaan raadinayay markaas, waxaan raadinayay qofka meesha ugu sarreysa inaad gaarto haddaad rabto, waa inaad raadisaa dadka ugu sarreeya mogtahay. Waxaan u malaynayaa haddii aanan helin in uu ii qaado saacaddaas hees inuu qaado Maxamed Saleebaan, haddaanan helin, haddana waxaan helay inuu laxanka ii sameeyo mugta. Taariikhda markaa raadinayso waxay u baahan tahay halgan badanay u baahan tahay. Marka halgankaasi Ilaahay waqtigeedi waa Wixii dembi u ahaa waagaas galnayna Allah naga dhaafo, wixii ajir aan ku qaadnayna hadda
Waa gartay. Waqtiga nolosha dhan waa saas. Marka riwaayaddii markay suuqa gashay, weliba xilligaas waxay tahay xilligii dowladdu ay yani burburku soo dhawaayay oo may jirin riwaayado badan oo kasii dambeysaan filaayo oo tiyaatarka lagu sii dhigay.
Niho waa iska yaraayeen waxa lagu dhigay, laakiin aan 87-dii aan sameeyey aniga 90-kii markii dowladdii ay dhici rabtay, waxaan u malaynayaa Soomaalida o dhan way ka dhergsan tahay. Waxaan sameeyey riwaayad la yidhahdo Qof Baan Ahay Miyaan Qaybsamaa. Artisaan Amiin Caamir aan u tagay, waxaan ku yidhi waxaad ii sawirtaa gabar xidigtii oo shanta gees ku fadhido, xidigtana ay jajabayso. Marka iyaduna gacmahay ka xiran tahay, maxogay ka xiran tahay, lugahay ka xiran tahay.
Mana caawin karto xidigtan.
Yah.
Waxna kama qaban karto.
Katiina way wada xiran tahay. Markaasay tiri, niyow maxaa ka wadaa? Uu dhahay isagii ninkii, sawirkan aad ii sheegtay maxaa ka wadaa, Yuusuf? Waxaan ku idhi waxaan ka wadaa aniga waxaan dareensanahay caqligayga gaaban wuxuu itusayaan ku idhi Soomaalidu inaan annaga hadda qarannimadeenni inaan xarga ku wadno oo xirayno. Markaasay tiri, maxaa dhacay, maxaa loo xiraa? Uu dhahay. Waxaan ku idhi dalka dowladaa ka talinaysay, dowladdii habacaa ku dhacay iyo shacabku isdiideen, dowladdeenna caqli lama imaan oo ah in mogtahay haddii waxaa la qabta intuusan helkalka dowliga dudumin ayaa waxaa la sameeyaa in maaragta laga qaybgeliyo oo la yidhahdo bal hanaan kaloo bedel ha la sameeyo, waxaan si aysan u kala yaacin. Dowladdeenni ma samaynin. Waxaa samaysmoo kale dowladdii waxaan ku eedeynayna inay tahay dowlad qabiil, waxaan samaysan haddana jabhado qabiil. Marka jabhad qabiil iyo dowlad qabiil waxa ay dhali karto waa nin kasta oo caqli leh uu dareemayo. Marka ani waxaan isiri meel xun inaan kusii socono.
Ayaad aragtay.
Marka ha waxaa ku jira marka waxaan rabaa inaan halkaa xusuusiyo dambar xoor liyo doobi buuxaa, degal rays liyo dunyo dhaqanoon diga rogadlayn, naf dul joogto ka afduuban, walaal dawadeedii dabiib ma u heliya leeda gabadha. Markaasay tay leedahay dugsi nabad liyo, waxay leedahay dugsi nabad liyo nimco daadsan, doogsin geed liyo laasaas dihinoo lagaa didinayn, nafta diideen dooqu siinayn, daaya mooye kumaan daaleen. Waxay leedahay iba darariyo candha dhanaxyada u soo degatoon darandooriga aan dareemayn, naf dul joogtoo ka afduuban, walaal dawadeediyo dabiib ma u heli. Markaasay tuu leeyahay durdur malab liyo xaleed dabactiil oo dareemada dowga buuxoon cagtu diirayn, nafta diideen dooqu siinayn, daaya mooye kumaan daaleen. Macnaha anigii xaaladaas lagu jiray waxbaba kama qaban karo, waa jacayl. Macnaha annaga exaambuladan usoo qaadan jirna waxaa kamid ah hees kastoo jacayl ah oo la sameeyo Waxaa lagu dabaqi jiray waxyaalo kale.
Waa nolosha kale lagu dabaqi jiray. Aad iyo
Inta kale waxaa kaloo ku jirto heesaha, hees kastoo la sameeyo hal abuurku hadduu uu yahay hal abuuradaan garanayn, ani ma garanaya mugtahay, kaan garanayn hadduu yahay heeskaasi wuxuu u samaysan yahay micno ugu yaraan saddex micno ama laba micnood. Micnaha uu dadka u sheegaya waxaa ka duwan kan isaga kayd ku ah. Inta badanna hal abuuradu siraha gaarka kama hadlaan. Macnaha heeska uu isaga sameeyo dadka wuxuu ugu talagalo ma ogiyo, kan isaga kayd ku ah lagama hadlo.
Isaga kayd u tahay.
Haye.
Waxaa laga yaabaa haddii kaydkaas isaga u ah hadduu sii daayo inay wax badan ku hallaabaan laga yaabaa.
Way mushkilad keento.
Haa, mushkilad keento.
Waa gartay. Heesahaas markii ay magaalada galeen, waxaan ka hadlayaa heesaha riwaayadda hore ku jira.
Okay.
Heesteebaa u shacbiyeed badnayd oo xilligaas aad runtii oo dadku u qaateen?
Ni waxaan is leeyahay ummadda shacbiyadeeda aniga waagaas nasiib wanaag wax igu soo noqday oo ummaddu ay dhahaan ma rabo, lama rabo.
Ha.
Ma arkin.
Mabay noolaadeen ilaa maanta heesahaas haddii ay ha ha
Maya, maba arag aniga oo midba midka ka dambeysa weliba waxay ku noqdeen inta badan. Fiiri, marka annaga hadda marar qaarkood waxaa timaado heesa dhalinyarada samaysa inaan maqlaa aa dhacdo. Mararka qaarkood hadda aan dhegeysto anoo socdo wadaha la igala kulansiiyo si kale aan u maqlo, waxa ugu horeyso waxaan arkaa meesha culayska badan la saari jiray hadda inaan culays la saarin aad arkaysaa.
Ha ha si maqasho ha. Haye.
Waxaa ka mid ah heesaha marka la sameynayo chorus waxa la yidhahdaa jira ama horis. Innagu marka aan wax sameyno choruskaas waxaan gelin jirnay tacabaan gelin jirnay waqti. Waxaa laga yaabaa heeskaasay choruskiisa ama horiskiisa inaad ugu yaraan saddex afar jeer bedesho. Inta wax hadda waxaad isleedahay mararka qaarkood dad la ceyrsanaya wax soo sameeya isleedahay mararka qaarkood.
Haye, deg deg ba ku jira.
Deg degaa ku jiro ma la rabo. Waxaa la rabaa waxa inaad ku xisaabtanto inaanay expire date aysan kaana yeelan, aysan kaa dhicin waxaaga oy noqoto muddooyin sano dhowr sano adoo inay sii noolaan karaan suugaantii oo wax laga dheefaa la rabaa.
Sax. Oo sii noolaan kara oo sax sax.
Marka ma arkin, laakiin waxaa igu soo dhacday aniga berigaas heesaha safar baan u baxaya waa la isticmaali jiray, waa dadka ay wada socdeen ahayd. Ninkaas wuxuu ku leeyahay: "War aniga safar baan u baxaya, sibiq baan igu galay, sahla waan u soo noqon, sidaad mooday maayo, waanu seeta dheeryahay. Xaaja way samaataa marna way sirgaxantaa, waagi soo guduutiya marka seexad loo kaco qalbigayga suranta si kale taa u qabin." Wiilka gabadha markuu shukansana wuxuu leeyahay: "Allah walaal, moogtahay dharaartiina joogo waan kugu dhadhabayahay."
Ha iga dheerana.
Haa, iga dheeraan. Waxaa arki jiray heesayga waxaa ka mid ah oo la qaadan jiray, waxaa ka mid ah kuwii xataa an example telefoonna ma jirin, boostaa la tegi jiray, waa la isticmaali jiray, telefoonada la isugu diri jiray.
Haye.
Naf baa ku haybinayso ku hamuun qabtay halowdaas la isdhihi jiray.
Haye.
Marka waxaan is leeyahay halkudhigidaas marka laga reebo heeska googaa la yidhaahdo oo inta badan aan is leeyahay dhalinyaradu maanay fahmin oo isaguna inaan la fahminba loogu talagalay, marka laga reebo inta kale sidai caadiga u xafidan dadka.
Yani waxay ka tarjumayaan waxna weligeed ba dhacaya nolosha caadiga ka mid ah. Haye. Ha, waa gartay. Tan Jubba qaadee safar. Yaa laxanka saaray heestaas iyada?
Laxanka heeskaasay Hanuuniyaa sameeyey.
Hanuuniyaa sameeyey. Ha, waa gartay. Heesahaasi aadka u tayada leh ay riwaayadaada ku jireen, magacaaga aad u kobcay. Maxaa kugu xigay 87-dii kadib maxaa dhacay?
Waxaa iigu xigay qof baan hay meen qaybsan heeska haddaan kuu sheegay.
Riwaayaddaas laakiin ma hirgelin.
Kadib waxaan sameeyey riwaayado badan oo dhowr ah oo la yidhaahdo Adduunyoy Mee Aayaha. Waxaa ku jiro xusuus xataa maalin dhaweed waxaan sameeyey ugu yaraan 20 sano ka hor aan riwaayaddaas sameeyey. Haddana markii xaaladda dalka maanta uu ku jiro aan xasuustay ayaan waxaa ii soo baxday magaceeda Adduunyoy Mee Aayaha. Waxaan idhi: gola murugaliyo mar la arag qalbiga maasheeye iyo waa masiibo ugub mucjisaan la arag, waa mawjad iyo maayad xoog lahoon cidi moosi karin, waa mool dulmiyo maax lagu lugo ay taariikh madow balaan meerisyada xilliyadiina maray meel ku daabacee micno badan adduun meeye aayaha. Tala macangagoo caqli miir qabaa miidaamin iyo waa fakar meelmalan, waa meehanow mur la qooshay iyo sakhrad miirano, waa muusanow midigaan danteed maarayn aqoon, balaan meerisyada xilliyadiina maray meel ku daabacee micno badan adduun meeye aayaha. Marka adduunyo sideedaba aaya ma lehe, qof kasta waxaa la rabaa in uu goonimadii uu ku xigay.
Laakiin riwaayad la dhiga ma ahayn markaas maaha waxay ahayd.
Lama dhigin, qaarkood heesood waa la qabtay, laakiin lama dhigin oo meeshii wax lagu dhigi lahaa ma jirin. Hadda wixii ka dambeeyana hadda anigii baaba garoomadii ka baxay mugtahay. Hadda wixii ka dambeeya ummadda Soomaaliyeedna weli waxay qaadan la'dahay qoraallada inay qaataan, waayo habdhaqanka Soomaalida ma aha inay qoraal akhriyaan mugtahay. Waxay ku leeyihin: maxaa la sheegay, maxaa la yiri, maxaa igu soo kordhisay, maxaa warood haysaa? Marka waxaa is leeyahay bal xoogaa inta ay ka soo sikanayaan oo qoraal akhrinta ay keenayaan bal waxoogaa u yar hakeen is leeyahay.
Waa gartay. Heese gooni gooniya ma samaysay oo la qaaday?
Wallahi in badan aan sameeyey oo baxay oo ummado badan ay wada qaado. Hadda qaarkood waxaa laga yaabaa inaan aniga hadda soo tiri haddii la yidhaahdo inaanan tirin karin, laakiin hal aragtiyaan rabaa inaan kuu sheego. Anigu hal hees haddaan sameynayo, hees aan sheeko lahayn weligay ma sameyn. Heeska haddaan hal hees oo anikayga haddii inta la iisoo qaado la yidhahdo heeskaasaad samaysay ka hadal, haddaan idhaahdo waan fasirayaa, waa inuu uu micno xambaarsan yahay. Laakiin dad ma kuma sameeyo ani heeska inaan inta warqad qaato hees ii sameey haye inaan xarafka cacda ka qaado oo aan isdaba dhigo kuma sameeyo. Waxaan ku sameeyaa waxa markaan sameynayo inaan horta uu sheeko ay lahaato si berri adduunyadan horumaraa la sameynayo, jiil dambaa soo kacay, aqoontaada mogta haddaanay waxba kugu kobcinayn waxba ma tarto. Marka law of journalism, political journalismka aan barto wuxuu leeyahay Sheekada markaad samayso, afarta ama shanta qof oo ugu horeysa uga sheekey. Hadday sheekadaasi gasho ummadda, waxay matalayaan dad kale, ummadda waa la tegi kartaa. Hadday dareenkooda uu kaa sii jeestana, dadkaas sheekadaas lama tegi kartid. Marka waa qaacido saxa, marka waad iskaga tegeysaa ogta. Marka waxaan rabaa hees markaan sameynayo waxaan qaataa aragtida. Nin baa hadda kor ii sheegay, wuxuu yidhi, "Nihow," tusaale ahaan aniga qofka waxaan ahaa waageyga dhalinyarada ah, dee nin cabashada ay ku badan tahay, sababta laygama xishoon jirin. Abwaanadeena kale oo rugcadaaga ahaa, Ilaahay intii dhimatayna u naxariistay, intii noolna Allah xafidee, waxay ahaayeen rag maaragtay culus oo miisaan badan, laakiin ninka la heli karay wiilkan yar oo muxuu ahaa mugtahay oo cabashada loo sheegi, ha, oo cabashada loo sheegi karay. Marka anaa cabashada la ii sheegay, anaa markaas hadlayay oo u hadli jiray. Inta badan waxaan loo yar u ahaa dadka aan maaragtay aan hadli karin. Marka xaaladaydaasayto intaasaytana waan soo maray. Heeso badan aan sameeyey oo qaarkood xataa taariikho kale loo qaato, kuwo ay si kale u qaadaan, waa sameeyey waagaas. Ilaahay inta haddana hanaga cafiyo.
Waa gartay. Yuusuf, qurbahaad muddo ku maqnayd, haddana waad soo laabatay. Bal waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa, markay noqoto bee'ada fanka ee xilligaa hore, fankaa qofka hadda soo galay dhiirigelinayay ee dee gaarsiinayay heerkaa inuu riwaayad sameeyo ama wixiisii uu ku dhiirado, iyo burburkii kadib fanka, weliba iyagoo dadkii badankoodii ay nool yihiin, kuwa badan oo ka mid ah, bal labadaa wadci ee kala duwan ee isla fankii un ah, markay noqoto xagga wax soo saar iyo hadday noqoto mentalityga iyo dadka yacni caqliyadooda, bal si kooban miisaan saar.
Wallahi horta nihow waa kaaf iyo kala dheeri. Mogtahay, aniga waxaan dhaxay mid ummad dhisan oo jirto oo jiritaan leh. Hadda mararka qaarkood hadalaa lasoo qaada, waxaa la yidhahdaa waxaa loo baahan yahay in goobihii fanka la dhiso. Aniga ma qabo goobaha fanka, waxaa ka daranba in bulshada la dhisaa. Horta ka daran bulshada yaaba aa dhimatay. Mogtahay, fiiri ninka hal abuurka, annaga waageeni waxaa lagu murmi jiray ninkaas waa reer Qansaxi, waa reer Qurac, waa lagu murmi jiray. Marar qaarkood waxaa dhici jirta inaad safaro riwaayad inta ka soo noqono, maxaa isugu mashquulisay adi waxaa oo 10 qabiil ninba uu sheegtay. Mogtahay, hadda hal abuur waxaa arkaysaa kow markuu hadlo waxaa leedahay ninkaas reer hebel waay, sababtoo ah asagaa wuxuu raadinayaa goofkii uu ka soo jeeday iyo maaragtay gurigii yaraa uu ka soo jeeday iyo qoyskiisu halkay deganaayeen, lahjadday isticmaali jireen uu isticmaalaya. Marka maskaxaha in la dhiso waay dadki.
Marka waa in maskaxaha la dhisaad leedahay ka hor intaan
Teeda kale, markii Waa Beri la dhisayay waxaa lagu sameeyey kooxihii tayada lahaa. Waa Beri horta laba ahayn, laba waaxood, Waa Beri Muqdisho, Waa Beri Hargeysa. Waxaa lagu dhisay Waa Beri Muqdisho ciidamadii xoogga dalka, raggii ugu tayada badnaa iyo hablihii ugu tayada badnaa iyo fanaaniinta idaacadda joogta oo la isu geeyaa lagu dhisay. Marka Waa Beri Hargeysana waxaa lagu dhisay walaalaha Hargeysa, kuwa idaacadda Hargeysa joogana lagu dhisay. Dad waxaa ka soo baxay xul ah. Hadda waa la dhisa haddii la yidhaahdo inaa adiga iska sheegatay, anoo adiga hebel ahaa, walaalkay ah ay keentay, aniga waxaan qabaaba Waa Beri magacaas ragaa kusoo dhintay iyo dumar badan waa soo dhintay. Mugta wuxuu ku baahan yahay meeshiis mansabkiisa haddaan la gaarsiin karin in la iska daayo oo magac kale lala baxaan aaminsanaya baan. Ha, haddii asagii la rabo in la isticmaalana, wax u qalmo waa in la keeno oo dib loo noqdo oo loo sameeyo barnaamij la yidhaahdo rehabilitation Waa Beri remnants in loo sameeyo, macnaha dib u dhaqan dhis oo Waa Beri hadda dib loogu sameeyo in la helo. Mar haddaan la helin, wixii hore waxba kama jiraan. Midda kale oo aan rabo waxa waaye, ani hadda waxyaalo badanaa jiro magaalada. Horta banaanka aan ka taaganahay hadda kuma jiro, meel kama tirsani, gole kama tirsani, dalad kama tirsani, urur kama tirsani, koox kama tirsani, waxna kama tirsani.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii Murtiye Maaweelo oo markan marti inoogu ahaa abwaan Yuusuf Maxamed Muumin, Yuusuf Yare, arrimihii la xiriiray taariikhdiisa faneed iyo xogo kale oo si guud ula xiriira fanka iyo dhaqanka Soomaalida ayaanu barnaamijka kusoo qaadanay. Saad la socoteen dhammaantiin, intaynu barnaamijka dhigis ku kulmi doono, nabadgelyo. Abwaan Yuusuf, aad mahadsantahay.